Keliya arday, ee waa maalgashiga ugu weyn ee lagu sameeyay mustaqbalka qaranka. Laakiin ha u maleynin in tani ahayd mid fudud. Tartanku wuxuu ahaa mid adag. Waxaa deeqdan soo codsaday in ka badan 2,165 qof. Kadib markii la mariyay nidaamka hubinta dukumiintiyada ee HEMIS, keliya 1,400 ayaa u gudubtay imtixaanka adkaa ee luqadda Ingiriisiga. Hufidda iyo shaandhayntu waxay ahayd mid si diifoon loo baaray, iyadoo lagu dhisay karti, daahfurnaan iyo cadaalad. Si loo hubiyo in fursaddu qof kasta gaarto, imtixaanka waxaa hal mar lagu wada qaaday 3-dii Janaayo 2026 meelo kala duwan oo dalka ah, laga bilaabo Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Beledweyne iyo Dhuusamareeb ilaa xarunta Jaamacadda Ummadda ee Kiiloomitir 4.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray kulanka wadatashiga daneeyayaasha mashruuca Rajakaabe ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka Rajakaabe oo ah barnaamij awood siinaya waxbarashada haweenka ayaa loogu talagalay in haweenka Soomaaliyeed ay ku helaan waxbarasho heerar kala duwan leh. Daafurka daneeyayaasha mashruuca Rajakaabe waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maareeyaha mashruuca Rajakaabe, madax ka socotay xafiisyada ugu sarreeya ee dowladda federaalka, mas'uuliyiin matalayay bahda daneeyayaasha mashruuca Rajakaabe, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah madaxdii iyo martidii ka soo qayb gashay kulanka ayaa ka hadlay muhiimadda uu mashruuca Rajakaabe u leeyahay haweenka Soomaaliyeed.
Waxa keliya anaga aan rabaa inaan ku daro laba qodob. Qodob oo ah inaan horta barnaamijka aan ka faa'iidaysanay inaan meeshan ka caddayno, hadday noqoto qaybta jaamacadaha oo gabdho badan oo guryaha iska jiifay oo rajo la'aan haysay oo awoodi waayey inay dhigtaan jaamacadda baajka ah oo fursad heli waayey baa waxay fursad u heleen inay bartaan diblomaha. Xataa markii la sameynayay assessmentiga, ani qayb baan ka ahaa jaamacadahan assessmentiga ku soo sameynaynay. Jaamacadaha loo doorayna waa jaamacadihii loogu talagalay bay ahaayeen. Marka sida saxda laga hadlo, hadday noqoto qaybta caafimaadka, waxyaabaha laga fiirinaya haddaan idiin sheego, in jaamacaddu leedahay hosbitaal, inay leedahay qalabkii laboratoryga ama labka oo ardayga practicalka uu ku sameyn lahaa. Qaybta educationkana dee waa iska fududahay oo waa in iyadana leedahay wixii loogu talagalay.
Runtii projectigan aniga waxaa waye informationkiisa si swift baa loo akhriyay, documentiskiisa wax badan buu highlight gareynayaa oo gabdhaha aad u horumarinaya ama dumarka aad baan ugu baraarujinayaa teamka initiativekaas marka hore uu ka imaaday ama designka projectigaas. Talooyinkayga anoo soo koobayo maadaama waqtiganan haayo, yani waxaan ku biirin lahay in la xoojiyo isku xirnaanta u dhexeyso barnaamijyada waxbarashada oo mashruucan iyo sidoo kaleeto in qaab mainstreaming ah wacyigelinta xuquuqda sharciga in oo ayadana diiradda lagu saaro, sidoo kalena la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya hay'adaha cadaaladda iyo kuwa waxbarashada, sidoo kaleetoodna in la taageero ama empowering si gaara lagu sameeyana gabdhaha qaybta dhinacyada sharciga. Waxaa ognahay dhalinyarada waxbay bartaan, maalin walba waxbarashada waa laga soo baxaa, haddana dadkii aware ma ku ahan ama rule of law ama sharciyadii aad looma yaqaano. Marka in projectiga qaab mainstreaming ah oo qayb uu ahaado, hadday noqoto dhinaca skillska ama hadday noqoto dhinaca waxbarashada caadiga ah.
Inaan qayb ka noqono consultationska iyo soo jeedimaha aanu aragno in muhiimadda uu leeyahay mashruucani ee gabdhaha iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Sidaad guud ahaan ka wada warqabtaan, marka laga hadlayo bulshada Soomaalida ah, waxaa la yidhaahdaa 70% ayaa dhallinyaro ah. 70%-kaas in ka midii waxaa la yidhahdaa oo boqolkiiba waxay ka yar yihiin 70-kaasi da'da 30-ka, iyadoo loo eegay National Youth Policy-ga Soomaaliya. Waxay ku tusinaysaa tiradu inta ay leeg tahay marka ay 70% bulshada ay tahay maaragtay bulshadina dhalinyaro yihiin kana yar yihiin da'da 30-ka, sida ay ugu yihiin muhiim ee waddanka marka laga hadlayo kobcinta dhaqaalaha. Gabdhaha in badan oo ka mid ah iyaga laftigoodu waxay ka maqan yihiin oo aan laga faa'iidaysanin, maadaama ay yihiin xoog qarankan ka maqan dhinaca dhaqaalaha, inaan si fiican looga faa'iidaysan oo aanay haysanin xirfadihii ay u baahnaayeen. Ka maqnaanshiyahooda iyo ka maqnaanshiyaha xirfadihi ay u baahnaayeen labaduba waxay caqabad ku tahay waxyaabaha laga rajaynayo iyo sida la rabo inuu u koro marka laga hadlayo dhaqaalaha waddanka, because of haddii workforcekeena ama dadka Cududa maaragtay bulshadeennu ay dhallinyaradii tahay, in badan oo ka mid ah na aanay shaqo la'aan tahay, xirfad fiicanna aanay lahayn, waxay la macaqabad ku tahay inuu waddanku dhaqaalaha uu doonayo uu ku koro.
Sameynaa shaqada. Ayagana waxay ku sameeyaan gabdhihii Soomaaliyeed oo gabdhahan oo kaleeto, Caayisha oo kaleeto shaqeeyaan, inay akoon ku shubaan Awlan la yidhaha, lacag ku shubaan. Aniga waxaan ogahay maanta 100-ka dollar ee Awlan iigu shubayso ayadaa u baahan, laakiin Awlan waxay iga rabtaa inaan qabto advocacy, inaan gabdhaha dowlad wanaagga barno, lixda tiiroo ka mid ah, in beeralayda aan isu soo aruurno. Waxaas lacag imuflad wasiirka beerahan u tagaya, waxaan leeyahay gabdhihii beeraha aawe, wax sii tractor sii adduunsi. Marka sheekada idima dhammayn karo ilaa waxay leedahay community engagement wax la yidhaaho oo rural area in gabdhahaas la geeye. Marka macallimiinta hadday iskoolaadka xag ka furaan, isbitaaladiyaa loo baahan yahay, magaciisigaa loo baahan yahay, everything loo baahan yahay. Waxaad ogaataan muhiim waa gabadha wax baratay, caafimaadka gabdhaha bartay, magaciisi bartay, isbitaaladan ruuxooda laguma qaato si ay u yihiin. Aniga gabar waxaa ii sheegtay 2 sano ku shaqaynaysa volunteer, xaram waay. Aniga marka lay soo diro la yidhaha internship lagu soo dira gabdhaha sharci yaqaanada eh, 100-ka dollar transportationka xataa waxaan ku sameynaa islaameenna waaweyn aa u arunaa dhiibno. Markay gabadhan hal sanay kula joogtaa, halka sano maxkamadaa laga rabaa, stationa laga rabaa, xabsigaa laga rabaa, maxay ku qabanaysaa? Wayna ku qasbantaa, markay waxay sugaysaa rajo. Laakiin ani hadhow rajo igama sugayso. Waxaan leeyahay shaqadii maa baratay, warqada u qoraa gabadhaas SWC ka soo baxday, garabkeeda Allah galo.
Horta marka hore waxaan rabaa inaan dhammaanteen Ilaah u wada mahad celino oo Ilaah u mahad celinaya. Bacdeen mashruuca Rajokaaba iyo mas'uuliyiintiisa ay ugu horeyso walaasheen Caaisha oo ah qofka mashruuca, maxaa la yidhaha, maareeyaha ka ah, sidoo kale gobolka Banaadir qofka u qaabilsano asagana nala joogo walaalkeyn, sidoo kale agaasimaha xirfadaha oo asagana nala joogo gobolka Banaadir, agaasimo Xabiibo. Afartaas qofood waxaan u malaynayaa inay yihiin dadka sida tooska ah ay shaqadan ugu dhacayso amba ka soo shaqeeyey. Mashruucan burburkii kabacdi waa mashruucii ugu ballaaraa een aragno amba na soo maray markaan laga hadlayo dhinaca horumarinta haweenka.
Xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali, ayaa sheegay in mashruuca Rajokaabe uu mudnaanta siinayo haweenka Soomaaliyeed.
Mashruuca waxaa loogu talagalay waa gabdho, inay gabdho ka faa'iidaystaan, in fursad la siiyo gabdhaha, maadaama mashruuca uu gabdho u design garaysan yahay oo fursad in la siiyo gabdhaha ay tahayna, kulli waxaan isku raacsannahay, inkastoo maanta gabdho badan ay joogaan, sida badan waxaad ogtihiin marka meelaha laisugu yimaado raggaa ka badan dumarka, ma gabdhaha waa laga badan yahay sida badan meelaha marka laisugu yimaado, ama hadday noqon lahayd meelaha go'aan gaaridda oo mas'uuliyiinta hay'adaha kala duwan, ama ha ahaado organization, ama ha ahaado jaamacad, ama ha ahaado dowladda laftarkeeda. Waa sida badan dadka go'aamada gaaro waxaa u badan dee ragaa wada fadhiya. Waxay yidhahdaan board roomka meelaha lagu gaaro ragaa maarata u badan. Waxaan rajaynaynaa oo barnaamijkana qorshihiisu uu yahay inuu wax ka bedelo meeshaas. Waxa ka faa'iidaysanayo waa marka laga reebo 10%, marka laga reebo oo weliba xoog loogu soo daro ha lagu barxo oo rag laga dhimaya, inta kale waa gabdhaha ka faa'iidaysanaya barnaamijka. Marka waana siday Caashi sheegtay, barnaamijkan wuxuu ka bilaabanayaa ilaa iyo akhris qoraal, yacni gabadhii u baahan akhris qoraalna way helaysaa, tii xirfad u baahan way helaysaa, tii dibloma u baahan way helaysaa. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkaas diblomaha hadduu noo suurogalo inaan uga dhigno degree looga dhigo, bachelors looga dhigo, tii degree haysatana master inay fursad u hesho. Ilaa hadda 250 gabdhood oo masters ah oo kala duwan oo public iyo private labadaba, wixii dowladda u shaqeeya laftirkooda fursad la siiyey iyo kuwa aanan dowladda u shaqeyn laakiin hay'adaha kale ka shaqeeya ayagana fursad la siiyo, si labada dhinacba loo kordhiyo. Kuwa dowladda u shaqeeyana de inay go'aan gaaristii oo markii dhinaca dowladda ay timaado, hadday noqon lahayd shaqaale la qoraayo, hadday noqon lahayd dad lacag siinayo, hadday noqon lahayd fursad la siinayo, dhinacii dowladda inay ka soo galaan. Kuwii kaloo joogay privatekana laftirkooda inay soo gaaraan meelihii go'aanka lagu gaarayay, oo haddii ay noqoto iyagana sidoo kale dad la hayr garayn lahaa inay qayb ka noqdaan.
Ugu dambeyn, maareeyaha mashruuca Rajokaabe, Caaisha Maxamuud Xasan, ayaa sheegtay in mashruucan ay si siman uga faa'iideysan doonaan dhammaan haweenka Soomaaliyeed.
Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa munaasabaddan inaa nagala soo qayb gashaan shirkan oo ujeedkiisu yahay inaan kaga arrinsanno, warbixin idinku siino, talo ku wadaagno, feedbackna aad nagaga soo celisaan Shaqadii aan soo wadnay muddadii 2da sano ahayd. Waan ku faraxsannahay maanta inuu Ilaahay noo kasay in si nabad ah kulankeenaan uu noogu dhaco, noqonna doono insha Allah muddo sanadla ah inaan ku kulmi doono inta ka harsan mashruuca fulintiisa insha Allah. Haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo mashruuca Rajakaabo, waa mashruuc ay fulinayso Wasaaradda Waxbarashada, loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed, ayna maalgelinayso Bangiga Adduunka. Mashruucan wuxuu ku salaysan yahay bixinta deeqa waxbarasho. Deeqahaas waxbarasho oo iskugu jira kasoo bilow qoraal akhriska ilaa iyo heer master in looga faa'iideeyo gabdhaha iyo dhallinyarada. Xooggiisa wuxuu taageerayaa gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed, haddana raggu kama marna, 10% ayaa laga siiyey maadaama ay qayb ka mida bulshada wada nahay. Laakiin xoogaa sad bursiyaa ka jiray oo dhinaca gabdhaha loo badiyey, sababtuna waxay ahayd meelihii kale oo dhan in looga badan yahay. Mararka qaar ee tan oo kale waxaa la dhahaa positive discrimination, oo ay tahay wax in gabdhaha loo sadburiyey ay tahay, halka meelihii kale laga badsaday in bal kor loo soo qaado aqoontoodii iyo xirfadahoodii iyo karaankoodii iyo awooddii ay suuq kusoo geli lahaayeen shaqada. Qaybaha mashruucan uu u kala qaybsamo waa laba qaybood. Qayb lagu taageerayo xirfadaha aasaasiga ah oo kasoo bilaabanaysa qoraal akhriska iyo xirfadaha nolosha aasaasiga u ah iyo xirfadaha gacanta. Waxaa ka mid ah xirfadahaas aan u doornay gacanta kuwa khayraadka dalka wax badan ka bedeli kara, ee horumarka dalkana saameyn ballaaran ku yeelan kara. Waxaa ka mid ah kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha, intaba in loo tababari doono. Dadka in badan oo ka mid ah waxay dhahaan xirfadahaas ma aha xirfado gabdhaha ku munaasib ah. Waa la ogaaday waana la tijaabiyey, wax kasta oo raggu ay baran karaan aqoonba hadday yihiin, gabadhuna waa baran kartaa. Markay gabadha baratay usii macno iyo mug iyo miisaan weyn tahay bulshada markii wax lagu soo celinayo. Waa xirfadaha ugu muhiimsan oo lagu taageeri doono dadka qoraal akhriska la bari doono iyo kuwa ay u bilaaban tahay qoraal akhriska oo xirfadahaas gacanta iyo kuwa nolosha aasaasiga u ahba la bari doono.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.